بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 28aad, kana kitaabkii kana mida kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah llah. Waxaan ku guda jirnay kitaab alfaraa'id, waxaan ku istaagnay xajbiga, faslun fi lxajbi. Xajbiga ayuu fasal yahay. Xajbigana waxaa la yidhahda luqada carbeed almancu, waa diiddo, wax la hor istaago anaha oo laga xijaabo oo teed laga saaro. Waa kuu Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Markii laga hadlahayay kuwa gaalada iyo wixii xukunkooda qaato, ay mamnuucuuna can ru'yati illaahi tacaala fi alaakhira, Ilaahay inay arkaan ayaa laga xijaabayaa. Afgaradka luqada carbeed xajbiga waxaa la yidhaahdaa, afgaradka fuqahada ayaan u jeedaa, afgarada fuqahada islaamka waxaa la yidhahdaa waa mancu man qaama bihi sababu alirthi min alirthi bilkuliya aw min awfari xadayhi. Waxaa la yidhaahdaa waa in loo diido qofkii uu ku qumay sababu lirthi inuu wax dhaxlo, irthiguu dhaxli lahaa oo laga hor istaago bilkuliyan, kaamil ahaanba, dhaxalkii oo dhanba in laga mamnuuco oo waxbaba shilin uusan ka qaadanin. Ama ma ahee laba dheef oo wax ku qaadan jiray, dheeftii u fara badnayd in laga hor istaago oo tii u yarayd la aadiyo, taas ayaa waxaa la yidhahdaa xajbi cinda alfuqahaa. Xajbigana laba ayuu u qaybsamaa: xajbun bilwasfi iyo xajbun bishakhsi. Xajbun bilwasfi waan soo marrayo, waa qofka oo laga hor istaago miiraadka oo dhan wasfi ku qumay oo laga helay owgii. Waxaan yidhi saddex arrimood qofkii laga helo waxba ma dhexlahayo ama miiraadkii dhaxalkii ma qaadanayo. Waxaa ka mid ahaa inuu addoon yahay, riq, inuu qaatil yahay oo ninkii uu dhexli lahaa uu dilay, ama murtad uu yaho diinta uu ka baxay. Saddexdaaba lama dhexlahayo ama miiraadkooda waxba kuma lihid. Marka maxaa kaa hor istaagay ama maxaa iyaga hor istaagay? Xajbiga waa wasfi, tilmaam ay ku quntay ayaa hor istaagtay qofkaa isaga qaatilka. Tilmaam laga helay oo ah inuu dilay ninkuu dhexli lahaa, tilmaam laga helay oo ah inuu yahay addoon, tilmaam laga helay oo ah inuu ku sifoobay waxaa weeyo murtadnimo oo diinta islaam ka baxa. Nooca kale waxaa leeyahay xajbun bishakhsi, waana midka loo jeedo badanaa markay culammada faraa'idka idlaaqaan xajbi waxay u jeedaan. Asagaa labuu sii kala bixi: xajbu nuqsaanin iyo xajbu xirmaanin. Xajbu nuqsaan waxaa weeye qof laba dhaxal wax ku qaadan jiray, laba qaybood buu wax ku qaadan jiray. Qayb way fara badan tahay markii binisbati qaybta kale loo fiiriyo. Maalan ninkii aan soo qabanno, ninka sidiisaba laba meel buu wax ka dhaxlaa. Ninka xaaskiisay dhimatay laba qaabood, laba meelood buu wax ku dhaxlaa. Inuu ku qaato maalka ee xaaskiisa ka dhimatay laba meelood markii loo qaybiyo meel inuu qaato, iyo in meeshaa laga durkiyo oo rubuc waxa loo la aadiyo oo ah afar meelood meel inuu qaato. Haddii laba meelood meel laga hor istaago oo afar meelood meel la aadiyo, nuqsaan ayaa lagu riday. Xajbu nuqsaanin ayaa loo yaqaanaa. Oo xoolaha hadda laba meelood markii loo qaybiyo gabal hadduu qaadan lahaa wax fara badan buu heli lahaa, laakiin xoolihii haddii afar loo qaybiyo hal gabal uu qaato, nuqsaan baa gashay ninkaas. Marka waxa dheef badan baa ka fakatay oo nis baa ka sii waxaa weeye ka dhumay wey.
Nis baa ka sii dhumay wuxuu heli lahaa. Xajbu xirmaanina waxaa la yidhahdaa waa xoolihii oo dhan in laga hor istaago, qof meesha imaaday inuu ku hor istaago, qof meesha imaaday owga uu ku hor istaago ood xoolihii waxba ka helin oo meeshan ay tuuran yihiin, qofkiina aad dhaxlaan aad dhaxli lahayd haddii qofkan ku hor istaagay aan la helin. Mithal ahaantiisa waxaa weeye hooyo, ayeeyooyinkii dhaxalka waxbay ilahaan lahaayeen. Hooyo hadday meesha imaato ayeeyo oo dhan way ka bixaysaa. Yaa hor istaagay? Hooyaa meesha ka saartay, hooyo ayaa meesha ka saartayoo xirmaanba ayaa lagu riday. Awow soo qabo, wiil baa dhintay, aabbihii iyo awowgii buu ka tegey. Awowgii meeshaasuu ka fiirsanaya, ilaan aabbihii baa jooge, waa la hor istaagay. Marka haddii aabbaha la waayi lahaa wiilkan wuu dhexli lahaa, wiilkan wuu dhexli lahaa. Taas baa la yidhahdaa xajbu xirmaanin. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: waman laa yasqutu bixaalin khamsatun. Waman ay ayu ladii kii laa yasqutu aan dhacaynin, bixaalin sinaba aan u dhacaynin oo miiraad aan dhaxal waayaynin, khamsatun shan wa. Azawjaani labadii zawj oo laga wado zawjkii iyo zawjadii, xaas iyo nin. Wal abawaani labadii aabbo oo hooyo iyo aabba laga wado. Wa waladu sulbi iyo cunigii dhabarka ka soo go'ay oo meydkan dhintay uu dhalay. Waladu sulbi ay waladulmubaashirna waa la yidhahdaa, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo. Maxaa yeelay saddexdan, afartan qayb, shantan qaybood aan soo sheegnay, mid kasta meydka iskiibuu ugu imaadaa oo ugu soo dhowaadaa, oo asbaabtii aan soo marray ee saddexda ahayd oo meydka dhaxalka aad ku mutaysan lahayd maxay ahayd? Imaa nasabnimo, inaad nasab inaad ku soo dhawaato, nasab adigii meydka inaga dhexeeyo, yaa imaa inaad nikaax ku soo dhawaato, guur adigii meydka inaga dhexeeyo. Ayaa ka mid ahayd, ama ictaaq iyo xorayn. Hadda labadii meed mid ka mid ah laga helay afar shantan qaybood. Kow, labada zawjaan maxay ku imaadeen oo isku dhexlahayaan? Nikaax, guur dhex madar labadooda isku dhexlahayaan. Abawaanka maxay ku dhexlahayaan wiilkooda ama gabadhooda ay ku dhexlahayaan? Hooyadii aabbaha, nasab, ilan iyaga jirkoodii way iyagoo ka soo farcamay. Waladu sulbi muxuu ku dhexlahayaa aabbihii? Gabarh ha ahaado ama wiil ha ahaado, muxuu ku dhexlahayaa? Wuxuu ku dhexlahayaa asagoo ka soo go'ay. Mid kasta waxaa weeye asagaa iskii ugu soo dhowaaday meydka. Shantan sidoodaba dhaxal ma waayaan, wax kastoo dhaco dhaxal ma waayahayaan. Marka waxaa la rabaa dadkaan weligoodba dhacaynin inaad iska fiiriso. Dadkaan weligoodba dhacaynin waa shantan, weligoodba lama hor istaagi karo wax kastoo dhaco. Waa labadii zawj iyo labadii aabbo iyo waladu sulbi, sideedaba lama hor istaago. Shantan marka waa inaad iska xifdiso. Azawjaani, azawju waa ninkii, azawjatuna waa xaaskii. Nin baa dhintay, xaaskiisuu ka tegey, dhaxalkii cid ka hor istaagi karta ma laha. Waa la riixi karaa oo niskii marka maalan ama umunkay wax ku rubci wax ku qaadan lahayd waa laga riixi karaa, thumun waa la geyn karaa, xajbu xirmaani nuqsaani wuu ku dhici karaa. Amaa xajbu xirmaan isnaba kuma wadha, sideeda kuma imaanaya. Nin baa dhintay, xaaskiisuu ka tegey, ayadana waa sida. Naag baa dhimatay, ninkeeday ka tagtay, ayadan cid hor istaagi karta ma laha oo dhaxalkaa ka qadin karto. Alabawaani labadii aabbo, labadii aabbo waxaa laga wadaa hooyi iyo aabbo, hooyi iyo aabbo ayaa laga wadaa. Wiil baa dhintay, hooyadii buu ka tegey, cid dhihi karto hooyo iska joog ma laha, dhaxalka way qaadan. Goor baa dhimatay, hooyadeed bay ka tagtay, cid hor istaagi karta ma laha. Dhanka kale u rogay, aabbaa dhintay ama waxaa dhimatay waxaa weeye wiil baa dhintay, aabbihii buu ka tegey, aabbihii ayuu ka tegey, cid ka hor istaagi karta dhaxalkaa ma laha. Alabawaani wa waladu sulbi, cunigii dhabarkaada ka soo go'ay, cunigii dhabarkaada ka soo go'ay, yana cunigaa dhashay baa laga wadaa. Meydkan dhintay cunuguu dhalay, cid hor istaagi karta isagana ma laha.
Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: waman laa yariu bixaalin sabcatun. Waman ay ayu ladii kii laa yariu aan dhaxlaynin bixaalin sinaba aan dhaxal ku qaadanaynin mutlaqan way, iyadoo la kala qaadaynin, sabcatun toddoba way. Toddoba qof dhaxal sina kuma laha. Alcabdu addoon, addoon waxuma dhexlayo, asagaaba la leeyahay, sawaan kaana dakaran aw unthaa, waxuma dhaxlo. Waalmudabbaru waa addoonka qayb ka mid ah, mudabbar kii la dibdhigi. Almudabbar waxaa la yidhaha kii la dibdhigi af Soomaali ahaan. Almudabbaru luqada carabeed Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa kii la dibdhigay. Oo waxaa la yidhi maalan almucallaqu cidquhu calaa mowti sayidihi baa la yidhaha. Waa midka uu yidhi addoonkaas ninkii iska lahaabaa wuxuu yidhi: niyow adi xor baan ahay maalintan dhinto, maalintan geeriyoodo oy nafta iga qulqusho, waxaa weeye xor baati. Ninkaa mudabbar baa la yidhaha, wuu sugani odaygan muu dhinto buu taagnaani, maalintii uu ninkaa dhinto ayuu xor noqonaya. Mudabbar baa la yidhaha. Marka waxba ma dhexlayo ilaa marka xor u noqdo. Sifiga addoonku baa laga helay, walow meel baa ku ekaaday. Wa umulwaladi haweenaydii cuniga dhashay, ay alamatu alatii wada'ahaa sayiduha faxamalat minhu bimawluudin sawaan kaana dakaran aw unthaa. Waa haweenay cunug dhashay, nin baa addoon lahaa, addoontiiba u galmooday, cunug bay u dhashay, umulwalad baa la yidhahdaa, umulwalad ayaa la yidhahda, waxba ma dhexlaysiidan, dhaxal ma laha. Walmukaatabu addoonkii la kitaabeeyey. Mukaatab waa addoonkii la yidhi xoole intaa haddaad ii keento xor baad, waa la mukataabeeyey. Asagii sayidkiisaa kala qortay, waxaa leeyahay maalan intaasoo uuqiy ii keen, $10,000 haddaad ii keento xor baad uu yidhi. Mukaatab way. Marka qayb buu bixiyey maalan oo ah $5,000 maalan bixi, shan baa lagu leeyahay weli, mukaatab baa leeyahay ilaa uu ka dhammeeyo xoolahaas. Marka waxaa isagana wax ma dhexlayo. Almukaatabu addoonkii la kitaabeeyey oo miqdaar maal ka mid a lagu xidhay way, xor ma noqonayo ilaa xoolaha uu iska dhammeeyo. Ninka shanaad walqaatilu ninkii wax dilay, ninkii wax dilay asagana waxba ma dhexlayo, sawaa'un qatalahu madmuunan aw la, ama waxaa waaye dilkiisa mid madmuuna ha ahaado u dhexgeliyey ama si kasba ha u dilay, kama iyo kas si uu ku dilabo, haddaad marba disho dhaxal ma lihid. Oo maxaad ku weyda? Alqaatilu laa yariiu ayuu nabi sal ly slam yidhi, qofka qaatilka ah ee wax dilo wax ma dhaxlo. Qaatilka maalan nin baa walaalkii ayuu dilay, xataa fuqahada waxay leeyihiin walow haba ahaado waxaa waaye tadbiirka iyo qaybta lagu dilay bay qaybaha ka ahaado, haba jaajuus hadduu dooni, haba jaajuus, wuu jaajuusay walaalkii waa la dilay, asagoo gacantiisa kuma dhiman, wuu jaajuusay bes waa la dilay, asagana waxaa waaye wax dhaxal uu leeyahay ma laha. Holi waxay isku hayaan hataa oo fuqahada mucaasiriintama ka doodeen oo ay ragna leeyihiin maya, haddii ka waran uu caskari yahay, caskari loo xil saaray in dadka qisaaska isaga uu fuliyo, saaxibu sayf isagaaba loo seeftaas iyo loo dhiibay amaba shiish ku fiican qori, waxaaba loogu talagalayba wixiiba dowladda maxkamadda ee xukunto inuu asaga fuliyo. Maalin dambe walaalkii ayaa maxkamaddii la keenay, ma ku fulin karaa? Hadduu fuliyo hadda dhaxal ma heli? Maya, wax dhaxal uu heli mala hadduu fuliyo. Qolyaha u luuqluuqay waxay dhaheen haddii maalan laga cararayo inay marka xukunka sharcigaaba la fulin waayo, markaas iyada waa uu fulinaya, dhaxalkiina waa la siin, tafaadiyan inay wax hadhow wax qisaasan la waayo. Maalan nin walaalkii baa ninka la dilay, maxkamaddii baa la soo taagay, waa la xukumay, asagii baa loogu talagalay askartii loo carbiyey eed inay wax disho, wuxuu yidhi walaalkii ma dilay, dhaxalkan hadhow waaye. Nin walba inuu istaago maalin dambe nin qisaasta fuliye la waayo, saa haddii laga cabsado waa la fulin karaa. Qolyo mucasiriin qayb ka mida ama fuqahada qayb ka mida ay dhaheen. Sababta loo hor istaagay maxaa wey? Qaatilka ninka kale uu dilay uu dhaxalkiisa u qaadanayn waxaa loo hor istaagay, waxaa laga cabsaday inay noqoto nin walba oo inuu wax qaatan rabo inuu maalin dambe warwareegto oo jaajuuso oo dhaho si walaalkii loo dhaafiyo adduunka uu xoolahaas asaga u qaato, ama kan aqribka u yihiin asaga ugu soo dhow xoolaha u qaato, inuu xagga ka wareegto. Hataa waxay dhaheen fuqahada haddii intii habeenkii la dilay ninkoo meyda lasoo tooso, raad la raadiyo asaga uu u ekaada raadkii, si loo wada raadkiisa u ekaado, waa laga mamnuuci.
Maxaa yeelay berri waxay bilaabaan nin walba oo xoolo lebo kan kale aqrabka oo inuu togto oo dilo suu xoolaha u qaato. Tafaadiyan can dalika waaba la xiray sidiisaba, qaatilka waa laga hor istaagay. Maqtuulkii la dilay asaga wax ma dhaxli karaa? Masale imaan karto. Nin baa wax dilay, ninkuu dilay dhaxalka ninkan la dilay ma qaadan karaa? Ninkan wax dilay ma qaadan karaa? Say ku dhici kartaa horta? Laba nin oo ilma adeer oo keligood wax kaloo isdhex ayaa qoryo isku qaatay, kuwa xabad ku dhuftay, u dhaawacay, kii kala wax unbaa xabadda asagana markaa heshay ama mee wadnaha istaaga u dhintay. Kii la dhaawacay oo weli irlaynaya nafta ku jirta, kan nafta ka baxday. Kan dambeeyey ma la dhaxalsiin karaa kan dilay asaga ee marka dambena u dhiman doono? Haa, ilan asaga wasfi lagama helin ninkan la dilay, wasfi oo inuu qaatil yahay lagama helin, waa la dhaxalsiin kadib baa loo sii ayaa la sii wadayaa. Maqtuulka wuu dhaxli, laakiin qaatilka waxba dhexlahay. Iska wow. Marka waxaa lagu dhihi karaa nin asaga ninkii dilay nin dhaxlahayo asagana uu dhaxli karin. Ii sheeg, asaga wuu dhaxli, laakiin kii asaga uu dhaxlahayay asaga ma dhaxli doono, ma dhaxli karo sharci ahaan. Man yariu huwa, isaga uu dhaxli, walaa yuurath, asaga lama dhaxlayo. Waxaad leedahay waa maqtuulka can waxaa weeye qaatilihi, ninkii asaga dilahay ama ninkii asaga dilay wuu dhexlahayaa. Walmurtadu, ninkii farabaxsaday diinta ka baxay. Walmurtadu, ninkii ridoobay ee diinta ka baxay, diinta islaamka ka baxay. Wa ahlu lmillatayni, labadii marka waxaa waaye kala diinta ahaa isma dhexlahayn iyagana. Walmurtadu, ninkii diinta ka baxay, laa yariu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima, ayuu nabiga sal ly slam yidhi, xadiis fi Bukhaari. Laa yariu lmuslimu, qofka muslimkee ma dhexlahayo, alkaafira, midka gaalka ah ee aqrab ku ahaa, wala alkaafiru, kaafirkiina ma dhexlahayo, almuslima, qofkii kale aqrab ku ahaa ee muslimka ahaa. Ilan way kala tageen, way kala tageen. Ninkaa murtadka xoolihiis baytmaalka la aadin. Laa qadar Allah, nin baa kugu xigay, maal badan buu lahaa, diintuu ka baxay. Diinta hadduu ka baxo oo murtadnimadaas uu ku dhinto, fii amaanillah. Ya masaakiinta la siin, aytaamta iyo dadka marka waxaa waaye ama meelaha mujtamaca u dhexeeya, ceelasha iyo masaajidda iyo meelahaasaa la aadini. Baytulmaalka ilan haddii isagii la waayay daatadiisa, laakiin wixii lagu fulin lahaa wali waa jiraan. Baytulmaalka muxuu qaban jiray? Howlaha umuurta caamka inuu fuliyo, waddooyinkii, ceelashii, masaajiddii, meelihii tacliinta in lagu fuliya baytulmaalka qabashadiis meeshaas ahayd, meeshii baa la aadin. Marka dad ahlu umuura ama waxaa waaye arrintaa lagu aamini karaa loo dhiibi, xaggaas ayaa lagu fulinaya. Nin baa gaaloobay, walaalkii oo muslima baa geeriyooday, asagoo weli murtad eh ayaa waa walaalkaa wuu dhintay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wuu yidhi, si uu u dhaxlo walaalkii u dhaxlo, ma la siin dhaxalka? Dib buu soo islaamay. Maxaa filaysaan? Laba nin baa isla dhalatay, laa qadar Allah, ninkii xoolaha lahaa kii kalaa gaaloobay oo farinjii balaayo raacay. Maalin dambe waxaa leeyahay ninka walaalkaa wuu geeriyooday, xoolo badan buu ka tegey, asaga waa gaal oo murtad, walaalkiina muslimu ku dhintay, see la yeeli? Ya ma dhaxli mise ma dhaxlahay? Ya ma dhaxlahayo. Ilaan wasfiguu ku tegey maxay? Walaalkii markuu dhimanaya muxuu ahaa asaga? Gaal buu ahaa, fii amaanillah. Adaa marka waxaa weeye isa haddaa adoo isagoo muslimna uu soo asagoo weli dhimanin hadduu soo islaami lahaa wuu heli lahaa, laakiin asagaa ka ridoobay. Annaga marka haddii inaad u soo islaamtay maalkan iyo inaad isaa u soo islaamtay, waan ku soo dhaweynaa, muslim baa tahay haddaad soo islaamto, laakiin wax maal oo meesha lagaa siin ma laha. Waa ahlulmillatayni, ahlulmillatayn waa muslimkii iyo gaalkii isma dhexlahayaan.
Laa yariu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima, waan soo marray ahlulmillatayn. Laba gaal mise dhexli kartaa? Nin baa yahuudi ah, kuna waa nasraani, waana walaalo. Mid baa dhintay, kan kale ma dhexli? Maxkamaddiina adaa jooga lagu keenay, see la yeeli? Haddaan ictibaarinno yahuud diin gooni inay leedahay, nasaarana diin gooni ay leedahay, waa isma dhexlayn. Haddaan ictibaarin weynaan dhahno alkufru milla waaxida, ka majuusiga, ka mushrike, ka nasraaniga, isku dardar can bakrati abiihim, waxay gaal sheegtoo dhan waxaad doonaysaan sheesheegta, annaga taana maxaa ka tihiin? Gaalo baad ka tihiin, sooma? Haddaan ictibaarin dhankaas oo aan dhahno alkufru waa milla waaxida, way isdhexlaayaan. Haddaan dhahno maye ee ictiqaadihim hum hada laa yactaqidu muctaqad nasaara, yani waxaan ka wadnaa maalan alladii huwa muctaqad yahuud laa yactaqid muctaqad nasaara, wala nasraaniyu laa yactaqid muctaqad alyahuudiy, mis dhexlayaan binadari dhanka haddaan ka fiirina isma dhexlayaan. Waxay ictiqaadsan yihiin walow geed baa caabudaan shajarade, waxay ictiqaadsan yihiin markaan fiirino isma dhexlayaan. Haddaan laakiin dhahno gaal waa un gaal, waa milla waaxida, waa la isdhexalsiin karaa dheheen markaas. Dhankaas baa qaadsiin ya kee see loo qaybinaa? Sidii uun waxa loogu qaybin jiray may wasfigii haddii quwad la helay iyaga dhexdooda si loogu qaybinayo waa un sidii namadka waxa qaybin hayaan ictibaarinayna waa maalan gaala mucaahidiina nagu hoos nool ama dhimiyiin ah, kun waa yahuudi, kun waa nasraani. Maxkamad yaa fadhiya? Adaa fadhiya muslim waa lagu keenay. Ilaan gaalada kuugu hoos nool xukunkaada ku dureerin ku soconi mogta ya. Hadday is zinaystaan waa la rajmin, way soo guursadeen. Hadduu mid uu guursadeen waa dhagax baa maxaa la dhihi jiray, ul baa ayaa dabada laga gelin oo la qaraaci. Yanaha xukunkii shareecada maxkamaddii meesha taallaa ku soconi. Waa lagu keeno cale ninkan waa buudi madaxa duubto, kanna waa nasraani, walaalayna ahaayeen, kii buudigaa dhintay ma dhaxalsiin baa lagu yidhi. Maxkamadaad fadhidaa, war noo keen, dadkiisa may soo tuurt, ma isdhexlahayaan? Xukunkaadaad ku wadaadi, xukunka sharciga ku soconi, gibirna oo u dheer yahayo koodhina waan ka qaadanaynaa. Wa ahlulmillatayni, labadii kala millada ahayd ee kala diinta ahayd, labadii kala diinta ahaydna iyagana isma dhexlahayaan. Toddobadaas sida iskuma dhexlahayaan. Faslun fi lcasabaat, casabooyinkii buu fasliya. Casaba waa jamcu casabatin, wahum caasibna waa lagu jamciyaa, jamcu caasib. Casaba waa jamcu caasibna waa lagu jamciyaa, ay min alcasabi huwa ashaddu, wax la duubaa la yidhahdo luqada carabeed cusbiga. Casabada waxaa wax la duubo, madax markii la duubo. Walidaalika marka waxaa leeyahay cisaabatu ra's, duubka madaxa. Nimanka Suudaanta iyo Soomaalida hore say u duuban jireen somaarka madaxa odayaasha ama qolyahan tabliiqa camal u duubtaan, taasaa la cisaaba la yidhahda. Waa kii aayadda qur-aanka ay ahayd suuratu Huud, hada yowmu casiib, samayn yowmu casiib bimacnaa shadiid, wa bimacnaa shadiid. Maxaa loogu magacaabay marka casabada qaraabada? Casabatan maxaa loogu magacaabay? Lishiddati alazr, isku xirnaanta iyo raximka ka dhexeeya sababteed baa casaba loogu magacaabay. Ila ninkaad walaalaha tihiin ama aad ehelka tihiin, saad iskugu xiran tihiin eed iskugu dheggan tihiin, ninka kale ajnabiga iskuma dhegniin ood iskaga warhaysaan. Saa daraaddeed sidii guntiga uu iskugu dheggan yahay ayaa dadka ehelkii qaraabadan iskugu dheggan yihiin. Casaba saasaa marka loo dhahay, isku xirnaan. Ilan duubka soo markii la duubay la xiray suma cusbi kuma imaan, saasaa luqada carabeed loo yidhi. Istilaax maxaa la yidhaha casaba? Waa man yarihuuna bigayri nasiibin muqadarin bisababi irtibaatihim bilmayiti, ima liqaraabatin mubaasharati fi الnasabi can dariiqi الdukuur, aw man yanzilu manzilatahum bisababi alwalaa. Waxaa la yidhahdaa waa dad dhaxlahayo Bigayri nasiibin muqadar, sharciga wuxuu u jaangooyey oo go'an ay qaadanayaan ma laha. Dhaxalkana waxay ku heleen sabab ku xidhay meyidkan dhintay, ama qaraabo mubaashar ha noqoto, ama meehe ha ahaato qof degahayo sababul walaa isku imaanayo. Ilan muctiqii wuu dhexlahayaa haddii ninkii uu xoreeyey u dhinto oo qof dhaxal la waayo. Nin baad waa hore xoraysa, wax dhaxlaa la waayo, xoolo badan uu ka tegey, adigana muctiq waatay, adigaa xoreeyey oo welihiis iska lahaa, waad soo dareersani. Ilan welihiisaad leedahay, welihiisa ayaa waxyaalaha wax lagu dhaxla ayay ka mid ahayd. وقال أبو شجاع رحمه الله: وأقرب العصبات الابن ثم ابنه ثم الأب ثم أبوه ثم الأخ لأب وأم ثم الأخ للأب ثم ابن الأخ لأب وأم ثم ابن أخ لأب ثم العم على هذا الترتيب ثم ابنه، فإن عدمت العصبات فالمولى المعتق. وأقرب العصبات عصبة وحا أوغدو أي بالنسب، نصب عصبة وحا أوغدو الابن، الابن عنق، ثم ابنه عنقاس عنقيس، ثم الأب أبو، ثم أبوه أوو أبا أبيس أوو مده أوو يميتك، ثم الأخ للأب والأم walaal oo aabbaha ama waxaa weeye walaal oo aabbi iyo hooyaba ka yimid, shaqiiq baa la yidhahdaa, walaalka ood isku hooyo isku aabba tihiin wey. Uma alakhu walaal oo liabin aabba ka imaaday, hooyo kalaa dhashay laakiin aabbahabaa dhalay. Uma bnu lakhi liabin wa ummin, wiilkaad adeerka u tahay oo walaalkaa ood isku hooyi isku aabba tihiin uu dhalay, walaalkaa oo laxmi aa la yidhahdaa, walaalkaa oo laxmi uu dhalay. Uma bnu akhin liabin, walaalkaa ood isku aabba tihiin wiiluu dhalay. Uma alcammu adeer. Calaa hada tartiibi, sida aan kugu soo tartiibiyey ayaad ku soconaysaa wa. Uma markaa kadibna ibnuhu adeerka wiilkiisaa imaanayo. Fain cudimad haddii la waayo alcasabaatu casabooyinkan aan kuu sheegay oo nasabka xaggiisa ka imaanayo, falmawlaa waxaa weeye mawlaha almuctiqu ee xoreeyey ayaa qaadanhaya muctiq. Oo nin baa la xoreeyey oo addoon asalkiisa ahaa, adeer baa walaal wiilkiisaa la waayey, aabbihii baa la waayey, walaalku isku adeerkii baa la waayey, wax farcan waa la waayey. Mawla muctiq baa la aaday, ninkii xoreeyey nicmada ku lahaa ee ka dhigay waxaa weeye inuu xor noqdo, ninkaas ayaa dhaxalkii waxaa weeye qaadanaya. Meeshan wuxuu ka galay casabo yaa kuugu soo dhow, casabo yaa kuugu soo dhow. Casabo wuxuu yidhi waxaa kuugu soo dhow wiilkaad adi dhashay, ibnun. Nin baa dhintay wiilkiisuu ka tegey, xoolaha wiilkiisaa dareersani hadduu keligii joogo. Nin baa dhintay hal wiil buu ka tegey, wiilkaasaa usha gadaalka marsana xoolahaasoo dhan kaxaysan. Uma ibnuhu nin baa dhintay wiilkiisa wiil u dhaluu ka tegey bas, wiilkaasaa waxaa waye xoolihii ku foorinaya ushuu qaadanaya. Uma alabu wiil baa dhintay aabbihii buu ka tegey bas, wax kaloo jooga mala, aabbihii bas oo adduunka ka tegey. Aabbihii baa loo qadari maayo intaan qaaday waxa ma jirto, ushuu gadaalka marin xoolahaasoo dhan wixii bangi ku jiray iyo wixii duur socdaybo ushuu marinaya, isagaa kaxaysanaya. Uma abuuhu wiil baa dhintay awowgii, aabba aabbihiisu awow maaha, awow ayaa ka tagtay, waad geeriyootay, wax kaloo ku dhexli oo jooga male awowgaa mooyeen, waxaa weeye ushuu gadaalka marinaya xoolaha. Uma alakhu lilabi waalummi, nin baa geeriyooday walaalkii oy isku aabba yihiin basaa joog adduunkaba, walaalka waxaa weeye xoolahaasaa ku foorinaya. Uma alakhu lilabi walaal oo aabba xaggiisa ka yimid, nin baa dhintay walaalkii oo isku aabba yihiin basaaba adduunka joog, asagaa marka xoolihii wada kaxaysanaya, wuxuu qaraabo ka siiyey oo shaacab mooyeen. Uma ibnu lakhi lilabi waalummi, walaalkaa ood isku hooyihii isku aabba tihiin basaad ka tagtay, wiiluu dhalay. Nin baa dhintay wiil uu adeer u yahay oo walaalkii isku hooyihii isku aabba yihiin wiil uu dhalay inbuu ka tegey bis.
Wiilkaasaa usha gadaalka marinaya xoolahaas. Uma bnu akhin lilabi, wiil baa geeriyooday, wiil uu adeer u yahay oo walaalkii ay isku aabba yihiin bes uu dhalay ayuu ka tegey, kaasaa xoolihii gadaalka marsanaya. Uma alcammu, nin baa geeriyooday, adeerkii bes uu ka tegey, waxaa weeye adeerkaasaa xoolihii gadaal ka marhaya way. Calaa hada tartiibi waxaan soo sheegnay ayaa ay ku soconaysaa way. Uma bnuhu, nin baa dhintay, adeerkaa wiilkiisood ilma adeertiin bisaaba joogo, adeerkaa wiilkiis oo ilma adeertiin, adigo aad geeriyooday qalefaa tiri, wax kaloo ku dhexli ma laha, jihaadka kaloo dhan waxay maali ma laha, wiilkaa basaa joogo oo ay ilma adeertihiin oo adeerkaa u dhalay, wiilkaasaa usha gadaalka marinaya xoolihii. Fain cudimat alcasabaat, wax ku dhaxla waa la waayay, dadkan aan soo sheegnoo dhan waa la waayay. Fain cudimat alcasabaatu falmawlaa, ninkii walaha kugu lahaa, almuctiqu ee ku xoreeyey aa xoolihii qaadanay. Waad geeriyootay, wax ku dhaxlo oo qaraabe imaba jirto, nin waa aad addoon ahayd ku xoreeyey oo manigaas kugu leh ayaa joogo, loo sheego meelahaas ka joogo, waroy ninkaad waagii xoreysa wax dhaxlina ma laha. Ninkii baa xoolo ka dhintay, asagaa xoolihii uu qaadanhayo u foorinayo, nicmo walaa buu ku helay, asagaa marka xoolihii qaadanayo. Alcusuubatu sideedaba casabanimada shan jihay ka imaataa, shan jiho iska xifdi, shan dhinac bay ka imaataa. Bunuwatun, in waxaad adig dhashay xaggeeda ka imaato, bunuwatun. Ubuwatun, wax ku dhalay xaggooda inay ka imaato oo aabbiyo awow ah. Bunuwatun markaan ku dhaho, alibnu oo wiilkaan adig dhashay ah iyo wuxuu sii dhalay ayaa ka imaanaya, bunuwatun baa la yidhahdaa. Ubuwatun waa aabba iyo wixii ka korreeya, awow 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 saa u socday. Ukhuwatun oo ah walaala, niman adig kula facsiman, walaalo. Uma cumuumatun, adeer, adeerro waa tagtay, adeerradaa basaa joogo, adeerradaa xaggooday ka imaama, cumuumaa la yidhahdaa. Iyo uma walaa'un, nin kuu lahaa ku xoreeyey hadda ka hor oo walaa. Shantaa jihay ka imaataa casabo. Casaba haddii lagu dhaho, indhaha marka waxaa waye saa u fiiri, waxaa tidhi casabadan jihaday ka imaato. Haddaad ibnun aragto maxay ka imaatay? Bunuwatun. Abun haddaad aragto ama jadun aragto maxay ka imaatay? Ubuwatun. Akhun haddaad aragto maxay ka imaatay? Ukhuwatun. Cammun haddaad aragto xagay ka imaatay? Cumuumatun. Walaa'un waa muctiq way, marka kii ku xoreeyey way. Lixda ama shantaa jiha ayay ka imaataa. Waxaana uu daliilay nabiga sal alla alay slam aan soo marray, cumdahan ku soo marray, alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar. Nabiga wuxuu yidhi faraa'idka haleeshiiya dadkii ehelku ahaa. Haddii maxaa la yidhahdaa la waayo ama wixii soo hadho, waxaa iska leh nin baa iska leh, dakar baa iska leh. Faslun fi lfuruudi, faradyaalihii ayuu u fasal yahay, almadkuurati fii kitaab illahi, kitaabka ilahay lagu sheegay oo Ilaahay uu Qur-aanka ku jaangooyey. Waalfuruudu, faradyaalada, almadkuuratu ee lagu sheegay, fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa, tacaalaa sarreeye, sittatun, lix wey. Lix baa kitaabka Ilahay lagu sheegay. Alfuruud waxaa laga wadaa waa jamcu fardin, farad baa lagu jamciyey. Wa huwa asahmu almuqadaru sharcan, waa gabalka sharciga qofka wax dhexlaya u gooyey inuu qaato. Laa yaziidu walaa yanqus, mana ka gaabto mana ka ziyaadto, ilaa licaaridin, inuu caarid imaado mooyeen, wax soo darsay inuu yimaado mooyeen. Wuxuu ku yidhi walfuruudu, furuuda, almadkuuratu ee la sheegay, fii kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa lagu sheegay, tacaalaa sarreeye, sittatun, lix weeye. Annisfu nis, waalrubucu rubuc, iyo wathumunu thumun, wathuluthaani iyo thuluthaan, iyo wathuluthu thuluth, iyo wasudus sudus. Lixdaas ayaa lagu sheegay kitaabka Ilahay. Annisfu, nis maxaa laga wadaa? Waa laba meelood meel. Nis baa la weydiiya lay, man anta? Wuxuu yidhi ana waaxidun min ithnain, hal waxaan ahay laba ka yimid. Xoolaha laba gabal umbaa loo qaybin, gabal ka mid ayaa nis la yidhahdaa, annisfu. Waalrubucu, rubuc afar meelood meel, ana waaxidun min arbaca, afar hal laga bixiyo wey.
Halkaas ayaa waxaa la yidhahdaa rubuc. Wathumunu, sideed meelood meel ka mid ah. Wathuluthaani, saddex meelood laba ka mid ah. Xoolihii baa saddex loo qaybin, labaa la israacin, hal baa laga tegi. Wathuluthu waaxidun min ثلاثة, saddex buu ka yimid. Waasudusu, lix meelood meel. Yaa wax ku dhaxlo? Mid walbaan u tegaynaa. Waxaa kaloo ay dhahaan annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi wa thuluthaani wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihimaa. Lixdii baa lagu soo reebaa. Annisfu waa niska taqaano, waaxid min waaxid min ithnayna. Wa nisfuhu, niskiisa meeqa way? Waa afar, rubuc way. Nis muxuu ahaa? Soo laba ma ahayn? Niskiisa kalena waa laba kale, soma? Waa rubuc. Marka annisfu wa nisfuhu, haye, wa nisfu nisfihi, rubuca niskiisa maxaa waay? Waa thumunkii. Ilaan rubuc muxuu ahaa? Afar samayn, afar ku dare waa thumun. Wa thuluthaani oo laba meelood ama waxaa waye saddex meelood laba meel ka mid ahayd, haye, wa nisfuhumaa wa thuluthaani wa nisfuhaa wa nisfu nisfihimaa. Wa nisfuhumaa markii la waa athuluthu, athuluthu wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihimaa maxaa laga wadaa? Waa assudusu, assudusu. Lixdaa saasaa lagu soo gaabiyaa. Wa qaala Abu Shujaac raximah llahu: fannisfu, laba meelood meel, fardu khamsatin, shan qolaa wax ku qaato. Iska xifdi marka, nis haddaad maqasho shan ruux wax ku qaato. Wasfi guud wey ohe, wax magac dhacona gooniye maaha, wasfi guud. Bintun markaan ku dhaho binti, gabar baa wax ku qaata. Gabar Faadumi iyo Caaisha iyo waxay noqotay iday u taallaa. Gabar oo dhan maxay wax ku qaadataa? Mayd baa ka tegey, hal gabar oo dhaluu ka tegey, binti wey. Marka maxay qaadani? Nis bay qaadani. Fa nisfu, nisgii, fardu khamsatin, shan faradkoodu way oo wax ku dhaxlaan. Albinti, gabadhii baa u horayso, gabarh baa wax ku dhaxasho. Fii xaal alinfiraad shardi baa u qoran iyadana, waa inuu ninkaa dhintay hal gabadh bas ka tegey. Nin baa geeriyooday, hal gabadh buu ka tegey, maxay qaadanaysaa? Xoolahaas labaa loo qaybin, hal ka mid ay la kicisaa, nis baa la yidhahdaa. Wain kaanat waaxida falaha nisfu. Wa binti libni, wiilkaada gabadhiis. Bint haddaad maqasho xagga aad bintulibni haddaad maqasho, wiilaad ada dhashay, meydkan meesha yaallo wiil u dhalay, gabar u dhalay. Wa bintulibni ayadana nis bay qaadaan qiyaasan cala albinti, eeddadeed bay shabbahaysaa, aa loo qiyaas qaadanay. Walukhtu min alabi waalummi, walaashaa ood isku hooyiyo isku aabba tihiin. Walukhtu min alabi waalummi, nin baa geeriyooday, walaashii oo isku hooyihii isku aabba yihiin bas ka tegey, maxay qaadanaysaa? Xoolaha laba meelood meel bay qaadanaysaa. Walukhtu min alabi, walaasha oo aabbaha xaggiisa ka timid, nin baa geeriyooday, walaashii oo isku aabbe ay yihiin basuu ka tegey, xoolihii nis bay qaadanay. Wazawju, ninkii, idaa lam yakun, waa hadduusan ahayn, macahu maciisa waladun, walad hadduu ahayn, walaa waladu walad. Islaam baa geeriyootay, zawj haddaad aragto, nin meeshaa naag baa maqan oo geeriyootay, nin baa meesha jooga, xaaskiisi baa geeriyootay, bukooru soo qaadanaya, imaanaya, xoolihii nis buu qaadan hadday gabadhaa geeriyootay waxba dhalin. Hadday laakiin wax dhashay, walow kaana waladu zina, cunug horganoo hadda ka horay dhashayba ha noqo hadduu doonayo, hadday wax ka soo farcamaybu uu joogo, wuxuu aadahayaa rubuc buu aadi doonaa, u tegaynaa. Wazawji, ninkii baa wax ku dhaxlo, idaa lam yakun, waa hadduu ahaado, macahu maciisa, hadduusan ahaanin macahu maciisa waladun walad, walaa waladu waladin, wiilay iyada dhashay wuxuu sii dhalna waa inuu joogo, wax iyada ka farcamay waa inuusi joogo. Mid walba shuruud bay leeyihiin, insha Allahu raxbiyaha markaan akhrinaya ku faahfaahin doona mid walba shuruuddiisa. Shantaa qolo ayaa wax ku dhaxasho nis. Nis haddaad maqasho oo masalada nisba lagu dhiso, shan qolaa meesha fadhido. Gabarh baa fadhido oo keligeeda, wiilkaada gabadhiisaa joogto, ama ma ahe walaashaod isku hooyo isku aabba tihiin baa joogto, walaashaod isku aabba tihiin baa joogto, iyo nin xaaskiisa ay ka geeriyootay. Shantaa qolo unbaa nis ka safan karto, cid kale oo saf kale ka geli karto ma laha. Warubucu, afar meelood meel yaa wax ku qaato? Warubucu, afar meelood meel, fardu lithnayni, laba qolaa wax ku dhaxsho sidoodow. Azawji, ninkii baa wax ku dhaxlo, maca alwaladi, walad La jirkiisa maciisa, aw walad alibni, ama waladulibni baa la jiro, oo ninbaa waxaa weye haweeney baa geeriyootay, waxay ka tagtay wiil ay iyada dhashay iyo ama gabar ay iyada dhashay iyo zawjkeedii. Zawjkeeda xagguu aadi? Rubc ayuu wuxuu ku qaadanayaa. Haweeney baa geeriyootay, wiil ay dhashay, wiil uu sii dhalay ayaa meeshii fadhiya iyo zawjkeedii, xagguu aadi odaygii? Rubuc ayaa la aadinayaa, nis baa laga soo qaaday. Labo, yaa kaloo wax ku dhaxlo rubuc? Wa huwa fardu zawjati, xaaskii baa wax ku dhaxasho, iyo wazawjaati, xaasaskii faraha badnaa, maca cadami alwaladi, ninkii hadduusan waxba dhalin, aw walad alibni, ama waladulibni uu meeshan joogin. Nin baa geeriyooday, afar xaasoo kuwiisa way ka tegey, wax kaloo dhalayna ma laha. Xaasaska xaggay tegayaan? Rubuc, afar meelood meel bay qaadanayaan, xoolaha la kacayaan. Hal xaas buu ka tegey, wax uu dhalay ninkana ma laha ama ka farcamay. Maxay qaadanaya xaaskaas? Rubuc ayay qaadanaysaa. Meeshaana wuxuu ka soo baxay rubuc yaa wax ku dhaxlo, laba qolaa wax ku dhaxshay. Waa nin xaaskiisa ay ka dhimatay oo waxay ayada dhashay meesha uu joogo, iyo haweeney ninkeedii uu dhintay oo ninkaasna wax farcan uusan meesha joogin, wax farcane uu meesha joogin, ama haween ninkoodii uu ka dhintay oo wax farcanoo ninkaas uu dhalay, walow naago kaloo hadda ka hor uu guursadayba ha ka dhalee, wax kaloo ninkaa ka farcmay aysan joogin, rubuc waxay ku qaataan. Wathumunu, siddeed meelood meel yaa wax ku qaato? Fardu zawjati, xaaskii waxaa weeye faradkeeda wey, iyo wazawjaati, xaasaskii faraha badnaa, maca alwaladi, cunug la jirkiisa, aw walad alibni, ama cunug cunugu sii dhalay la jirkiisa. Maxaa laga wadaa? Nin baa geeriyooday, afar xaasoo kuwiisuu ka geeriyooday iyo wiil hadda ka hor naa kale u dhashayoo oo meelaha kale iska jiray. Xoolihiisi marka maxay qaadanayaan haweenkii? Thumun ay isku leeyihiin. Siddeed meelood meel ayay afartooda isla qaybsanayaan. Nin baa geeriyooday, hal xaas buu ka tegey iyo gabar uu asaga dhalo hadda ka hor oo islaan kale uu ka dhalay. Haweenaydii meeqay qaadani? Thumun, ilaa ninkan farcankiisaa joogay. Thumun ayay qaadana, waaxid oo min thamaaniya ah. Afartii dumarkeedii halkii dumarka waa isku hal sahmi bay qaadanayaan, ayaguma is cariiriye. Nin baa geeriyooday, wiil uu hadda ka hor dhalay oo islaan kale uu ka dhalay, wiil uu sii dhalay ayaa jooga iyo xaaskiisii. Xaaska meeqay qaadani? Thumun bay aadi, ilaan farcu waarith buu ka tegey ninkan, farcu waarith ayuu ka tegey. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: wathuluthaani, saddex meelood laba meelood, fardu arbacatin, afar faradkoodow. Afar qof baa wax ku qaadato. Saddex meelood laba meel oo ka mid ah afar qof baa wax ku qaadato. Afartoo walaal bay ka imaanay. Fiir marka, iyo waxaan u jeedaa wuxuu dhalay. Albintayni, labadii gabdhood ee dhashay. Nin baa geeriyooday, laba gabdhood oo asaga dhaluu ka tegey. Xoolihiisii baa saddex loo qaybin, laba ka mida baa la iskugu duwi, hal bay ka tegayaan. Albintayni, meydkaa dhintay, laba gabdhood uu dhalay wo. Albintayni fa akthara, nin baa geeriyooday, 10 gabdhood buu ka geeriyooday. Maxay qaadanayaan? Xoolihii saddex baa loo qaybin, laba gabal oo xoolihii ka mid ayaa la iskugu duwi, hal bay ka tegayaan. Wa bintay ibni, wa bintay libni, nin baa geeriyooday, wuxuu ka tegey laba gabdhoodoo awow u yahay oo wiilkiisa u dhalay. Ayagana maxay qaadanayaan? Saddex meelood laba meel oo ka mid ah, laba gobol bay qaadanayaan. Ijmaacan waxaa looga qiyaas qaatay labadii gabdhood ee sulbiga sulbigaa looga qiyaas qaatay. Walukhtayni min alabi waalummi, nin baa geeriyooday, laba gabdhood oo asaga la dhalatay oo isku hooyi isku aabban yihiin, laba gabdhood oo laxmi ah ayuu ka tegey. Xoolihii saddex baa loo qaybin, laba gabal ayay qaadanayaan. Walukhtayni min alabi waalummi. Walukhtayni, laba gabdhood buu ka tegey oo min alabi aabba bes eh. Nin baa geeriyooday, laba gabdhood oo aabbihii u dhalay oy kala hooye yihiin ayuu ka tegey. Xoolihii saddex gobol baa loo qaybin, laba gabal oo ka mid ayay qaadanayaan. Afartaas gabdhood, gabdhuun baa wax ku qaato thulutaan. Afartaa gabdhood ayaa dhaxal wax ku qaato, oo ah gabdha aad adi dhashay, gabdho wiilkaada dhalay, gabdha aad isku hooyii isku aabba tihiin oo laxmi ah, iyo gabdha aad isku aabba tihiin. Ama laba gabdhood ha ka bataano, aqal waa laba gabdhood, agtarkana 100 ha gaaraan, thulutaankaas may qaadanayaan.
Waa la fahma malayna. Wathuluthu thuluth yaa wax ku qaato. Wathuluthu thuluth fardu ithnayni, laba qol ayaa wax ku qaato. Alummi hooyo ayaa wax ku qaadato, ama alummu hooyo wax ku qaadato, idaa lam tuxjab, waa haddaan la xijaabin. Hooyo haddaan la xijaabin, haddii see ku dhici karta? Hooyo lama xijaabi karo, somanaan dhihin? Hooyo ma la xijaabi karaa? Ya xajbi kuma dhaco, somanaan dhihin? Alabawaani xajbi kuma dhaco, somanaan dhihin? Abawaani hooyaa ku jirta. Xajbigana haddaan ka hadlayna waxaa weeye nuqsaan, xajbi nuqsaan ayaa marka la xijibay, laakiin xajbu xirmaan kuma dhacaya. Xajbiga aan ku dhacaynin waa xajbu xirmaanin walaysa xajbu nuqsaanin. Alummu hooya wax ku dhaxasho idaa lam tuxjab, waa haddaan la xijaabin xajbu waxaa weeye nuqsaan waay. Oo hooyo ayaa saddex meelood meel bay qaadanaysaa bishardi waa in wiilkaa geeriyooday waxba uu dhalin, wax farcan uu ka tegey, ama walad wiilkaa geeriyooday wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay aysan joogin, walaala gurub anaa meesha ay joogin, labiyo wixii ka badan. Maxay dhihi jireen odayaasha? Habar walad weyd, walad waladkiis wey, walaala tacaduda weyday. Maxay dhaheen? Thuluth la waycati ama la waylacati. Thuluth bay la boodboodaysaa ama saddex meelood meel bay xoolihii qaadanaysaa. Haddii ninkaa dhintay wuxuu dhalay ee iyada dhashay wuxuu dhalay jirin, wax ka sii farcamay jirin, walaalo fara badanna uuse aysan jirin, duqdaas maxay qaadanaysaa? Xoolihii saddex meelood meel ayay la kacaysaa, athuluth ayay qaadanaysaa. Waa midda koowaad. Lambarka labaad, yaa thuluth wax ku dhaxlo? Wa huwa lithnayni, wa huwa thuluthkii lithnayni laba ayuu u sugnaaday, fasaacidan xaal ay yihiin laba iyo wixii ka badan oo min alikhwati walaalo ah iyo walakhawaati gabdho walaale ah oo min waladil ummi, waxaa weeye hooyo xaggeeda ka yimid. Meeshan waxaa kaloo wax ku dhaxla thuluth awlaadul um waxa la yidhahdo, awlaadul um waxa la yidhahda wax ku dhaxla. Inaad isku hooyo un tihiin laakiin aad kala aaba tihiin oo koox ah ayaa wax ku dhaxlayso. Bishart waa inay koox yihiin, waa inay koox yihiin oo laba iyo wixii ka badan ay yihiin, ama laba gabdhood ha noqdo, ama laba wiil ha noqdo, ama shan gabdhood ha noqdaan iyo hal wiil, ama laba hal waa inay ka bataan. Hal markay ka bataan ayaa waxay ku qaataan, maxay wax ku qaataan? Thuluth bay wax ku qaataan. Saddex meelood meel ayay qaadanayaan. Waa walaalaha ood isku hooye tihiin. Nin baa geeriyooday, walaalihii oy isku hooye yihiin ayuu ka tegey. Walaalaha meeqay qaadanayaan? Thuluth dheh, waaxid min thalathi qaadanayaan. Ayaga waxaa uuna xijban karo, hor istaagi karo in ninkan uu wax dhalo, ninkan dhintay inuu wax dhalo, ama ma ahee ninkan wixii dhalay uu joogo, ninkan wixii dhalay uu joogo. Maalan nin baa geeriyooday, aabbihii iyo walaalihii oo isku hooy yihiin buu ka tegey, walaalihii oo isku hooy yihiin ayuu ka tegey. Wax ma leeyihiin? Maya. Odaygaa usha marsanaya xoolaha, waxay leeyihiin ma laha. Adeero waxna siin bay taagnaan karaan oo wixii rixm iyo qaraabe waxba kuma ila marka meeshaas. Ya ayaga thuludkooda lix hadday yihiin, xoolihii marka saddex loo qaybiyo, hal ka mid ah lixda ay isla qaadanayaan, hal ka mid ah say u qaybsanaya u taallaa. Nin baa geeriyooday, 30,000 buu ka geeriyooday maalan, 30,000 meesha taalla. Xoolihii saddex gobol markii loo qaybiyo meeqay qaadanayaan? 10,000 bay isla qaadanayaan, walow dhowr iyo toban ha noqdaan. Ayaga jajab ka gelaya ayaga marka qismigaasay leeyihiin. Awlaadul um niman la yidhahda wax ku qaato thuluth. Wasudusu sudusa wax ku qaato. Wasudusu sudus fardu sabcatin, toddoba qolaa wax ku qaata. Sudus maxaan ka wadnaa? Sudus markii la yidhi maxaa tahay? Wuxuu yidhi ana waaxidun min asitta, hal waxaan ahay lix ka yimid, hal lix ka yimid baan ahay. Alummu hooye ayaa sudus wax ku qaadato maca alwaladi, cunug la jirkiisa ahaatay, midkan dhintay wuxuu cunugiisa la jirkiisa, aw maca waladi alibni, ama ninkan dhintay cunuguu dhalay cunuguu sii dhalay, ninkan dhintay wiiluu dhalay wiil uu sii dhalay ayaa meesha jooga iyo hooyo. Mithaal ahaan nin baa geeriyooday, hooyadii iyo wuxuu ka tegey iyo wiiluu asaga dhalay. Hooyadii maxay wax ku qaadani? Sudus, lix meelooda xoolihii loo qaybin, Hal ka mid ay qaadani, shanta kale wiilkaa dareersan. Nin baa geeriyooday, hooyadii iyo wiil uu asaga dhalay, wiil uu sii dhalay oo awow yahay meesha joog. Hooyadii maxay qaadan? Sudus. Lix baa xoolihii loo qaybin, hal meel oo ka mid ay hooyadii qaadan, shantii kale casaba way wiilkii ku qaadanhayaa. Aw itnayni, ama labo ayaa wax ku dhaxasho, iyo fasaacidan wax ka badan oo min alikhwati walakhawaati, walaalihii. Marka waxaa weeye laba iyo wixii ka badan ayaad sudus wax ku qaadato. Aw itnayni, laba, fasaacidan iyo wixii ka badan oo min alikhwati, walaalaha, iyo walakhawaati, waa laba iyo wixii ka badan. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi, ama waxaan u jeedaa hooyadii weli socoto, cafwan. Hooyadii waxaan idhi markii farac waarith uu jiro waxay sudusay qaadataa. Hooya ayaa meesha, wiil nin baa geeriyooday, laba wiil ay walaalo yihiin iyo hooyadiibu ka tegey. Hooyadii maxay qaadanaysaa? Sudus bay wax ku qaadanay. Maxaa yeelay laba walaale baa meesha joogto. Waa kaan idhi habar walad weyde, walad waladkii weyde, walaalo tacaduday wey. Walaalo tacaduday meesha joogaan xaggee aadi? Sudus baa la aadin. Waladka hadduu meesha joogan maxaa la aadin? Sudus. Walad waladkii, wiil wiil u dhalay hadduu joogo, sudus. Ayada marka waxaa waaye aw ithnayni, laba markii la helo way, iyo fasaacidan wixii ka badan oo min alikhwati, walaala, iyo walakhawaati. Hooyo markii walaalo la helo meydka la dhashay xaggee aadaa? Sudus bay aadi. Lix meelood baa xoolii loo qaybini. Maalan nin baa geeriyooday, laba wiilay walaalo yihiin iyo hooyadii buu ka geeriyooday. Xoolihii lix meelood baa loo qaybini, hal ka mida hooyaa qaadani, shantii kalena labadan walaalaha ayaa qaybsan hayo. Wa huwa liljaddi, awow ayaa wax ku qaato suduskii cinda cadami lummi. Wahuwa liljaddati dheh, ayaydii dheh, ayaydii. Wa huwa liljaddati, ayaydii baa ugu sugnaado wax ku qaadanaysay lixdii, waxaa weeye suduskii, cinda cadami lummi, hooye markii la waayo. Nin baa geeriyooday, ayaydii iyo wuxuu ka tegey, ayaydii iyo walaalkii buu ka tegey maalan. Ayeeye maxay wax qaadanaysaa maanta? Xagee wax ku qaadani? Sudus bay iyada leedahay. Oo say ku heshay? Hooyaa la waaye. Nin baa geeriyooday, ayaydii oo aabbihii iyo ayaydii oo hooyadii iyo walaalkii buu ka tegey. Haye, labadan ayay midee wax qaadani? Ya hal sudusay isla qaadanayaan labada ayeyba. Labada ayeyba hal sudusay isla qaadanayaan. Wixii soo harana wiilkan kalaa casaba ku dareersanaya walaalkii ah. Waliljaddati, ayaydii baa waxay ku qaadatay cinda cadami lummi, hooye markii la waayo. Hooyo markii la waayo, hooyo ayeeyo oo dhan way hor istaagay. Wiil baa geeriyooday, hooyadii iyo ayeydii ayuu ka tegey iyo walaalkii. Hooyo xaggee wax ku qaadan? Waxaa thuluth ay qaadanaysaa. Somanaan dhihin walaalo tacadud ma jiro. Walaalkii iyo waxaan ku yidhi walaalkii iyo hooyadii iyo ayeydii uu ka tegey. Hooyo maanta waxay ku qaadanaysaa thuluth bay qaadani. Xoolihii saddex meelood baa loo qaybini, hal bay hooyadii qaadani, labadii kale wiilkaa dareersanay. Ayeydiina waa la hor istaagay, shil meelayso. Maxaa yeele hooyaa meesha joogto. Ama aabbaha ka timaado ama hooyaha ka timaado, magaca ayeyba wixii sheegto, hooye hadday timaado ulbay u qaadan, meeshay ka dhaqaajinaysaa. Qaraabanin bay wax ku leeyihiin, raxim wixii loo gartay leeyihiin. Walibinti libni baa wax ku qaadatay suduskii maca binti sulbi. Haa, binti sulbi la jirkeeda. Binti sulbi maxaan ka wadnaa? Meydka gabaru dhalay wa iyo meydka wiil u dhalay, gabar u dhalay. Miihaal ahaan nin baa geeriyooday, gabadhiisu oo asaga u dhalay iyo gabadh uu wiilkiisa dhalay ayaa meesha yimid. Waa gabadhii eeddadeed baa dhaxalkiis la yimid. Xoolihii maxaa lagu qaybinayaa? Sudus ayaa lagu dhisay lix. Gabadhan bintu sulbi maxay leedahay? Nis bay leedahay. Saddex meelood gabadha bintu sulbi baa qaadanaysa. Maxaa gabadhan maxay leedahay oo maxaa la yidhahdaa bintulibni? Sudus ayay qaadanaysaa. Waaxid bay lix meelood baa xoolihii loo qaybin baan idhi. Hal ka mida gabadhii aad awowgu ahayd baa qaadani, saddex ka midana maxaa qaadani? Saddex ka midna waxaa qaadanay gabadhii aad dhashay oo nis ah, nis bay qaadanaysaa. Wixii soo hara casabay u taallaa. Takmila thuluthayn baa la isku dhahaya. Marka maxay isku kamileen? Lix markii laga jaro afar maxaa soo hadhay? Labo. Lix meequu ah thuluthayn? Afar way thuluthaynkiis. Takmila thuluthayn baa la yidhahdaa. Labadaa gabdhood maxay isla qaadanayaan? Thuluthayn bay isla qaateen. Gabadhii aad dhashay oo nis qaadatay iyo gabadhaad awow ahayd oo hal qori qaadatay, Laba qori buu ka tegey, casabi iyo adeer iyo ninkuu imaaday isagu taalla. Wa huwa lilukhti. Oo masalada marka waxaa xukumay Abu Muusa ayaa loo keeno, waxaa la yidhi nin baa geeriyooda Abu Muusow, wuxuu ka tegey gabadhuu awow u yahay oo wiilkiisuu dhalay iyo gabadhiisii dhaxalsii. Markaasaa wuxuu yidhi lilbinti, gabadhii uu meydka dhalay nis, walilukhti annis. Markuu sidaa u qaybiyey ayaa wuxuu yidhi Abu Mascuud, Cabdullahi bin Mascuud baa xagga fadhiya u tage, bal isagana soo su'aalay uu raaci doonaa. Cabdullahi bin Mascuud markii loo geeyey wuxuu yidhi gabadhii sulbigu waxay leedahay nis, gabadhii kalena walaashayd ama gabadhii awowgu ah meydkana maxay leedahay sudus. Abu Muusa lagu celiyey. Abu Muusa wuxuu yidhi maadaama caalimkan uu ina dhex joogo aanay masaa'il hay weydiinin. Ilaa Abu Muusa wuu gafi masalada, wuu gafi, saxaabiga ka qarsoontay. Cabdullahi bin Mascuud baa furay. Maadaama Cabdullahi bin Mascuud ba meeshuu fadhiyo, su'aal damba lima weydiin karo. Cabdullahi bin Mascuudna marka wuxuu yidhi haddaan Abu Muusa wuxuu xukmiyey ku xukmin lahaa oon iska raaci lahaa, laqad dalaltu idan, waxaa weye waan dhumi lahaa. Maxaa yeelay Nabiga sal alla alay slam baa saa unu qaybiyey ini gabadha nis la siiyo, tan kalena sudus la siiyo, takmilatu thuluthayn ay isku qaataan, takmilatu thuluthayn ay isku qaataan. Walilukhti baa wax ku qaadato, walaashii baa wax ku qaadato oo min alabi maca alukhti min alabi walum. Walilukhti walaashii baa wax ku qaadan oo min alabi aabba xaggeeda ka timid baa sudus wax ku qaadato, maca alukhti min alabi walummi, walaasha oo isku hooyo isku aabba tihiin markay la jirto. Nin baa geeriyooday, walaashii oo isku aabba yihiin iyo walaashii oo isku hooyo isku aabba yihiin baa meesha soo istaagay. Waa laba gabdhood walaala soo maxay wax ku wal qaadanayaan? Gabadhaad isku aabbaha tihiin lix meeloodoo meel ayay qaadani. Gabadhaad isku hooyihii isku aabba tihiinna maxay qaadanaysaa? Nis bay qaadanaysaa, nis ayay qaadani, nis ayay qaadanaysaa. Takmilatu thuluthayn bay isu noqonayaan labadoodan. Suduska marka taasaan oola jeednaa hadda oo aabbaha ku timid. Wa huwa suduskii fardul abi, aabbaha wax ku qaato, maca alwaladi, walad la jirkiisa, aw walad alibni, ama wiil wiilkii la jirkiisa. Maxaa laga wadaa? Wiil baa geeriyooday, aabbihii iyo wiiluu asaga dhalu ka tegey. Aabbihii xaggee la aadin? Sudus baa la aadin. Xoolihii lix baa loo qaybin, hal ka mida aabbihii la sin, shanta kalena wiilkii ayaa dareersan hayo. Ama ma ahee, nin baa geeriyooday, aabbihii iyo wiiluu awow u yahay ninkan geeriyoodu ka tegey, wiiluu asaga dhalay, wiiluu sii dhalay. Xoolihii lix baa loo qaybin, gobol ka mida odaygaa qaadan aabbaha ahaa, inta soo hadhayna wiilkiisi wiilku dhalaa aa dareersanhayo, ilaa farc waaris baa meesha jooga. Wa farduljaddi, awow baa wax ku qaato cinda cadami alaabi, aabba markii la waayo sudus wax ku qaata awow. Nin baa geeriyooday, wiil buu ka tegey iyo awowgii aabbihii dhalay. Aabbihii marka garka soo salaysan meeshuu imaan, maadaama aabbaba aan lahaynin awowgii meeshuu imaanaya. Xoolihii markii lix baa loo qaybin, hal ka mid awowgaa qaadan, inta soo hadhayna wiilkii uu meydkan dhalay ayaa qaadanhayo. Wa huwa fardu lwaaxidi, hal ka mid baa wax ku dhaxlo oo min waladil ummi, wiil hooye ka yimid ah. Nin baa geeriyooday, hal wiiloo isku hooye yihiin, hal wiil oy isku hooye yihiin ayuu ka tegey. Halkaa wiil ama hal gabar ay isku hooye yihiin buu ka tegey. Xoolihii lix baa loo qaybin, hal gabaloo ka mid ay waladul ummiga uu qaadan uu tegahayaa. Ama nin baa geeriyooday, hooyadii iyo walaalkii oo isku hooye yihiin buu ka tegey. Lix baa loo qaybin, hal ka mid eh walaalkii baa qaadani, saddex waxaa waaye thuluthayn waxaa qaadanaysa, thuludna waxaa qaadanaysa hooyo, ilaan walaalo tacaduda ma jiro, farc waaradna ma jiro. Habar waladkiis weyday, walaalo tacaduday weyday, markaasay wax ku qaadanaysa iyadan. Waa fardu min waladi lummi. Wa tasqutu, way dhacaysaa, aljadaatu, ayayaalkii baa dhici, bilummi, hooyay ku dhacayaan. Magac ayeyba wixii sheegto, hooye hadday meesha timaado way dhacayaan, dhaxal ma helayaan. Hooyada ayaa meesha fadhida, ayeyda uu aabbaha dhalay iyo hooyadeed oo ayeydaada saddexaadaa meesha fadhiya, iyo ayeyda oo hooyadaa dhashay, saddex ayeeyaa meesha soo fadhiistay iyo hooyada.
Kuwan hooyadaa hooyadeed la geray oo hooy wiil gabadheedii baa meesha fadhida oo dhashay meydkan dhashay, labadan ayeeye ee kale aabbaa xaggiisa ka yimid ayada maxaa loo hor istaagay? Magac hooyaba hadduu meesha yimaado ayeey oo dhanba waxaa weeye way dhabaan dhabanaysaa, meesha ka kici, waxay leedahay ma laha. Watasqutu way dhacaysaa aljadaatu ayey oo dhan bilummi hooyay ku dhici, sawaa'an kunna lilummi aw lilab, ama hooyaha ka yimaadaan ama aabbaha ka yimaadaan, ayey oo dhan kabay qaadanay. Walajdaadu ee wayasqutu alajdaadu awowyaal oo dhanna way dhacahayaan bilabi aabba haddii la helo. Awow oo dhan kabuhu qaadan haddii aabba meeshu yimaado. Nin baa geeriyooday, awowgii iyo aabbihii buu ka geeriyooday. Awowgan kale hooyo xaggiisa ka yimid dhaxal ma lahayn, isaga muxuu ahaa? Min dawil arxaam buu ahaa, dadka qaraabada ee shaah loo shubahaya wixii marka loo gartan la siinhayo. Aabbihii markuu wuxuu dareerinayaa wixii awow oo dhan wuu ridaya. Wayasqutu waxaa dhacaya waladu lummi, wiilkii hooyada ku yimid, maca arbacatin, afar mid ka mida markii la helo, afar qolo haddii la helo, wiilkaad isku hooyada ahaydeen kabuhu qaadani, waxba ma dhexlahay. Alwaladu walad baa la helay, meydkan dhintay wiiluu dhalaa la helay, wiilkaad isku hooyo ahaydeen kabuhu qaadan isaga. Wa waladu libni, ninkan dhintay wiiluu dhalay, wiil uu sii dhalaa meesha yimid, wiilkaad isku hooyada ahaydeen adeerkii kabuhu qaadan, maanta waxba mala asaga. Walabu aabbaa yimid, nin baa geeriyooday, aabbihii iyo wiil ay isku hooyo yihiin buu ka tegey. Odaygaa xoolihii usha dabada marsanayo, kanna waa qaraabo, odaygaa wuxuu u garto adeernimo u siiyo ayuu qaadanaya. Waljaddu awow waa yimid, nin baa geeriyooday, walaalkay isku hooyo yihiin iyo awowgii buu ka tegey, aabbihii dhalay, awowgaa xoolihii usha marsanaya, walaalkii aad isku hooyadeen waxba ma laha, inuu awowgaa wax u garto oo maadaamay hooyadaa dhashay bal intan iska qaado wuxuu dhaha mooyeen. Afartaa qol haddii la helo awlaadul um way dhaqaaqaheen, awlaadul um way dhaqaaqaheen. Wayasqutu alakhu walaalkii wuu dhacayaa lilabi waalummi maca alaaatin, walaalkii shaqiiqa ahaa, lilabi waalummi wuxuu ka wadaa shaqiiq, maca alaaatin saddex la jirkooda u dhici mid ka mid haddii la helo. Walaalkaa ood isku aabbihii isku hooyo tihiin saddex qole hadday meesha imaadaan wuu dhabaan dhabanaya, shilin meesha kuma laha. Alibnu meydkan dhintay wiilu dhalaa meesha yimid, nin baa geeriyooday, wiilkiisii iyo walaalkii buu ka tegey. Walaalkii baa geeriyoodee waxbaan leeyahay muu dhihi maaya, wiilkana iskale xoolaha casabuu ku dararsan. Ibnulibni nin baa geeriyooday, walaalkii iyo wiiluu asaga dhalay wiil uu sii dhalay ayaa meesha jooga, wiilka uu sii dhalaa xoolihii dareersanhaya, walaalkiina kabuhu qaadanhaya. Walabi aabbo, nin baa geeriyooday, aabbihii iyo walaalkii ayuu ka tegey oo shaqiiq oo isku hooyo isku aabba yihiin. Walaalkii baa geeriyooday, dhaxal baan leeyahay maaya, aabbaha iskale xoolaha, asagaa marka waxay u shamarsanaya. Saddexdaa qol haddii la helo walaalkaad isku hooyihii isku aabbada ahaydeen kabuhu qaadanaya. Wayasqud wuu dhacayaa waladu labi, yanaha waladu labi wuxuu ka wadaa alakhu min alabi buu ka wadaa, alakhu min alabi cibaaradaas uu jeeda. Wayasqudu wuxuu dhacayaa alabu alakhu walaalkii oo min alabi aabba bas xaggiisa ka yimid bihaaulaa'i halaatha, saddexdan aan soo sheegnay ayuu ku dhici. Saddexdee? Alibnu, ibnu libni, alabu. Saddexdaa haddii la helo walaalkaa oo aad isku aabbaha ahaydeen kabuhu qaadanay, ila nin asaga ka awood badan oo ah akh shaqiiq baa la riixee, asaga muxuu yahay? Wabilakhi walaalkiina wuu ku dhici oo lilabin wa ummin, saddexdii aan soo sheegnay iyo maxaa u sii dheer? Waxaa u sii dheer walaal oy meydkan dhintay isku aabbihii isku hooyo yihiin hadduu yimaado. Miithaal ahaan nin baa geeriyooday, walaalkii oy isku hooye isku aabba yihiin, walaalkii laxmi aan dhahno, Soomaali laxmi allah soma, walaalkaa laxmi markii kuleeyin waxaa waaye waa hooye aabba inuu ka yimid, walaal laxmi ah iyo walaalkii oo aabbihii uu dhalu ka tegey, walaalkii oo laxmiga ah baa xoolihii dareersan, ninkan kalena wuu dhacayaa. Walaalkan aabbaha ku yimid waxba ma laha. Wabilakhi liabin wa ummin saas ka wadaa. Walaalkan nin baa geeriyooday, walaalkii oo isku hooyo isku aabba yihiin iyo walaalkii oo isku aabba yihiin buu ka tegey. Walaalnimo ad wax ku sii isaga u taalla, laakiin dhaxal baan ku imi walaalkii baa geeriyooday maya. Wayasqutu wuu dhacayaa. Maxaa yeelay wuxuu ku helay liquwati ninkan shaqiiqa ah, muxuu ugu diiday ninkan liabka ah xoolaha oo uusan waxba u helaynin? Quwa ziyaaduu helay oo qurbi ah, dhawaasho hooyaa timid meesha.
Aabbana way isla wadaageen, hooya usii dheer. Marka laxminimu qaatay, laxmi hadduu qaatayna ninkan kale marka waxaa waye qaraabuu noqday, xaggaas u aaday. Wa arbacatun, afar, yucasibuuna, way casabaynayaan, akhawaatihim, walaalihii ay la dhashay, gabdhihii la dhashay way casabaynayaan. Afar qolo gabdhihii la dhashay way soo qaadahayaana way la wadaagahayaan. Afarna way tuuri doonaan, u tegaynaa. Afartaa waxaa weeye akh, waxaa weeye waa mubaarak wey, nin wanaagsan wey, walaashii kama tegaayo. Afarna walaalahooda way xoorahayaan oo keligood baa dheef ka qaadanaya. Alibnu, wiilkii walaashii buu soo jiida, casabay ku qaadan. Nin baa geeriyooday, wiil iyo gabadh buu ka tegey. Xoolihii maxay ku qaadanayaan? Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Laba meelood wiilkii baa qaadan, hal meelna gabadhii baa qaadanay. Waa walaal mubaarak oo wanaagsan wey. Wa ibnu libni, nin baa geeriyooday, wiil uu asaga dhalay, wiil uu sii dhalay iyo gabarna dhalatu ka tegey. Wiilkaas gabadha walaashii kama tegaayo, dhaxalkii qayb buu ka siin. Lidakari mithlu xadi lunhayayn bay u qaadanayaan. Wa akhu min alabi waalummi, walaal shaqiiqe. Nin baa geeriyooday, walaalkii oo iskooyi isku aabba yihiin iyo walaashii ayuu ka tegey oo iskooyi isku aabba yihiin. Wuu tuuray markii hore walaalkii oo isku aabba ahaayeen, wuu hor istaagay, laakiin maanta walaashii kama tegahayo, walaashii kama tegahayo. Xoolihii lidakari mithlu xadi luntayayn bay u qaadanayaan. Walakhu min alabi, walaalka aad isku aabba tihiin iyo walaasha aad isku aabba tihiin. Nin baa geeriyooday, walaashii ay isku aabba yihiin iyo walaalkii ay isku aabba yihiin buu ka tegey. Xoolihii maxay u qaadanayaan? Lidakari mithlu xadi luntayayn. Afartaa wiil waa afar wanaagsan oo walaalahood way la casabaynayaan, way la qaadanayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.